Ku falageli baa la ciidan military ku farageli, dagaal geey oo Boocama qabsaa la yidhi, qabso ciidan dir oo Boocama qabso. Waad ogeydo in lasoo diray kuwo kale lasoo diray oo taliyo qaybeed iyo barasaab loo soo magacaabay oo Buuhoodle habeen lasoo geliyey, 3-4 habeen ka hor lasoo geliyey oo ay guuro kusoo galeen. Uu yiri Buuhoodle taga, shir saxaafadeed qabta, waxaad tidhaahdaan Buuhoodle waxay ka mid tahay Puntland, Puntland baana kana calanka Puntlandna taaga. Nimankii saa markii loo soo dhigay square laga qabtoo layidhi car hadla, car hooyadiin hadday nin dhashay oo laba xiniyood ay idinka laalaadaan, car b a afkiina ka soo saara. Ilaa hadda waa dhabacan yihiin, taleefanada sariirta hoosteeda isaga diraan, waa ku jiraan, Buuhoodlay joogaan, weli waa joogaan.
Waxaa la wadaa sheekadii, waxaa la soo celinayaa difeel
Dee kac fadhiisa laftiisa inaad hortaa reer Boocame iyagu laftooda wallahi hawl weyn bay ka qabteen oo iyaga laftooda
Haa, kanna waxaa la yidhi Boocama tag baa la yidhi, adigana Boocama tag oo Boocama waxaa tidhahdaa Puntland ka tago, waxaa tidhahdaa Boocama waa Puntland.
Boocama waa dagaalameen.
Arrintu qunyar qunyar bay usoo socday, gabaadna saaxa dheer ka soo gal.
Lagu dhawaaqo mandatekoodii oo 5 sana ciidamada la isku dhafo, seefta galka lagala baxo, dalkana la xoreeyo, dowladnimada loo hogaansanaado.
Inaadeer 2 wiig baaba inoo hadhay.
Walle seefta jiifta ninkan fadhiya la yaahaa alla ninku khatarsana beleg ku cayaadha. War ninkuniyo, war ninkuniyo, wallaahi bilaahi caadi maaha. Ninkaas 5 sano oo dambe haddaan loo dhiibin meeshii la odhan jiray Puntland dhaligariirka ku dhacay, warniyo ninkaasi waa nin caadi maaha.
Inaad arrin ma kuu sheegaa? Masiiba aan Dhulbahanta ahayn ma jirto. Jarteen iyo danay nooga baqi maayo, islamna uga baqi maayo. Niman waxaa jira hadda danay la safano, daha dabadiisa ku jiro, dadka iska qarinaya oo Dhulbahantaa oo Dhulbahantaa.
Qof majeerteena waxba inama yeeli karo, laakiin qof Dhulbahanta uu soo adeegsanayaayo ama isin sheeganaya ama siyaasi sheeganaya, wax kale oo waxayna yeeli karaa ma jiro. Absolute, taa waa ku raacsanahay UK. Haddana macnihii waa siyaasad cusub in laga qaado kii kaca fadhiiso oo kan loo dhiibo. Anigu arrinkaa gabadhu sheegayso 100% waa rumaysanaya, waa wax dhici kara.
26 sanaa nimanka la shaqaynayay Cabdiweli Cali Gaas, waxaan la shaqaynayay ninkii ugu weyne xal weyste oo Majeerteen ugu siyaasad badan, iskaba xalwadaas ka cuni. Dhegeysa marka istaraatiijiyadda meeshan taa. Horta markii hore laba siyaasadood baa Laascaanood ka socday: mid ah in lala dhiilgareeyo Danay oo Garajaamac hor kacayay, iyo mid ah Firdhiya inuu dalka isagu madaxweyne ka yahay oo istaraatiijiyadiisa raadinaya. Markeenni horeba laba siyaasadood inay isku hoos jireen, mogtiin? Taasi yaa diidi kara? Laba siyaasadood baa meesha Laascaanood ka jiray oo daha dabadiisa ku jira. Qoladan Garaad Jaamac wato iyo gruub siyaasadada hoos ka wato waxay rabeen in waxa harti harti la yidhaha la isugu yimaado, qoladan Majeerteen madaxa cimaamad loo saaro, la ishor fariisto, la sabood gareeyo, la yiraahdo sidee wax u rabnaa, booba xagga maan ka jiifinaa mise xaggaanu ka jiifinaa?
Isimadaasi waxay keeneen in ay siyaasadii iyo tii dhaqanka labadaba ay gacanta ku qabsadaan, labadaba inay gacanta ku qabtaan. Marna waxay kalifeen.
Sawirka ayaa soo saaray kolkooliyo, waa sawirkan walaaco waa.
Waa quruxdii, waa quruxley, waa dani qurxe. Waxay keentay Taasi waxay keentay, aan dhammeeyo, taasi waxay keentay in siyaasiyiintii hanka lahayd ee Dhulbahanta ay u yaacaan laba maamul, labada maamul ee darafyada ay u yaacaan, qaarna wadankaba isaga baxaan.
Wallahi caadi maaha.
Waxay waayeen nimankii siyaasiyiinta ahaa ee u dhashay dhulkani in ay siyaasadooda iyo hankooda ay bannaanka soo saari waayaan ama ay la challenge garayn waayaan ninka khayrkiisa ah ama la iskuulka ah ama la siyaasadiisa fartiisa u garanayo. Waayo ninkaa siyaasiga intuu dhaafo buu garaadkiisa wax alla wuxuu doono kasoo saxiixanaya. Isagana waxaan ku eri cidiba saa u eegi mayso ilaa 1960gii most of them. Waxay Ilaahay keenay in ay iyaguna ileen siyaasi waxbartay iyo oday miskiina isku maskax maahee, harti iyo tolnimo wax looga saxiixdo aan meesha oolin oo god abeesa laynagu rido, igana soo ay inaga soo bixin kari waayaan. God abeese markaynu ku dhacnay ee dispute layna qoray ee laynaga adeegtay ee indhabeel inagu dhacay ee god inagu rideen, ayay iyagii meeg isu qaateen ilaa inagama soo saari karaan. Aqoon iyo cilmi ay inaga soo saaraan male.
Maanta waxaad arkaysaa siyaasigii kii federaalka iyo kii meel walba joogay maanta iyo kii horgala aha maanta Laascaanood bay joogaan. Way baa maanta u keenay. Ma maantaa Dhulbahanta dhashay? Ma maantaa siyaasadii dhalatay? Ma maantaa dadkani dhashay? Ma maantaa masiir loo baahday? No, maanta waxay heleen platform ay ku neefsan karaan, platform ay wax isaga celin karaan bay heleen, platform ay challenge ku samayn karaan bay heleen. Million and million and million Firdhiyo oo kale ah ayaa cabursanaa oo afka la hayay, labada xiniyood garaad hayay. Milyan Firdhiyo oo kale ah, milyan Firdhiyo oo kale ah ayaa siday gowsaha isugu hayeen nafti ka baxday oo blood pressure ku dhacay, qaarna sokor ku dhufatay. Milyan Firdhiyo oo kale ah ayaa waxaan kuri ciil cadaab ka doortay oo Somaliland iyo Puntland iyo meelaan rankooda ahayn fadhiistay, iyo meel xun iyo meel fool xun baa fadhiistay. Qaar baa dhintay oo ciil la dhintay. Maanta waxay heleen meel ay ku neefsan karaan, waana taa sidii bil dhalatay ay usoo dhalaaleen. Maxaa weli jira marka? Weli waxaan quusan marka oday yaroo koofiya baclaa ayaan quusan weli oo daba ordaya oo raba saxeexii uu suulka ku saxeexayey, oo raba marna inuu futash, inuu cumaamad qaato, marna uu suud gashto, marna uu beauty case qaato, marna uu kitaab qaato, halkan mushaar ka qaato, halkan kalena mushaar ka qaato. Kaas iyo kuwo la mid ah ayaa Deni marka dabada ka soo wada. Deni caqli uu leeyahay iyo xiniyo uu leeyahay iyo xoolo uu leeyahay iyo maskax uu leeyahay. Qofka aad aragtay sidaas ee marmar baa waxaa saa talo ma u tagtaa, cream ma u sii qaataa, xoogaa yaroo lotion ah wejiga ma u marisaa? Qofkaas aad soo jeedaa inaadeer, no way, awooddaas iyo caqligaasi kama soo go'i karto. Niman baa laba codlaynaya Casuuro degan, Hotel Casuuro ragga degan, ragga Hotel Casuuro degan iyo ragga qasriyada ku jira weeye nimanka ninkan dabada ka wada. Waana innaga, waa isla innaga. Waxaan maqli jiray Dhulbahanta waxaa loogu dacweeyey inaad isciisho mooye weligaaba Ilaahay kuma ciilo, wax ku ciilaba Ilaahay kuma tuso. Markaad hore u socotaba dayuus dayuus dhalay oo soo seexis oo ibni garac ah oo ibni handuul ah oo Dhulbahanta ah ayaa meel kasoo fooqaya, ibni handuul, ibni handuul dhalay, oo maslaxa yar oo mithqaala daran ah oo jeebkiisu qaadi karo, wax calooshiisa iyo jeebkiisu qaadi karto ayuu rabaa ee ummad dhan inuu masiirkeeda dhaafsado, isagoo awoodi kara intaa inuu dadkiisa ka dhex helo oo dadkiisa ka dhex helo. Muu isa soo sharaxo isagoo nadiifa oo khaatumaysan, muu shirka dhex fadhiisto isagoo nadiifa oo sharxay. Waa ninka dhan ee dowladda xibinteeda labaad ahaa ee aqalka ku xidhan ee daaqada shirka ka eegaya baa hadda intuu warqad soo qoro leeyahay masiirka Khaatumo waa laba taabtaan. Hooyadaabaad u sheegaysaa, tii ku dhashay baad u sheegaysaa walaal. Ibni Handuul waa kaas, waa Ibni Handuul, absolutely, kaas waa Ibni Handuul. Waa kursigii labaad ninkii la mid ahaa, ninkii 2 sano muu harsan mana hoyan. Ha u malayn maayo xitaa islaantiisa Nairobi joogta habeen inuu yiri "Naseeta, xaaladaada ka war, how you doing, baby?" Xitaa ma soo odhan. Marna waxaan Chinuu la joogay, marna Jabuuti buu joogay, marna Muqdishuu joogay, marna waxaan ku yidhi saasuu u xusul duubay. Niyo wuxuu u ordayena waa masiirka ummaddana u dhaartay. Kii la rabay inuu intuu maqan yahay mititibiyo oo nabadda xidho oo waxaan ku yidhi waddanka fiiqo oo waxaan ku yidhi musqulaha ka saaro saxarada oo askarta mideeyo oo waxaan ku yidhi dadka baraarujiyo oo hoos ka tabantaabiyo, Dani buuba ag fadhiyaaba. Waxaa lagala yahay waxay isku qabteen ma idiin sheegaa? Waxa ugu horeeya isku qabteen ma idiin sheegaa? Ilaah baan idinku dhaari, caawa ma iska sheegaa? Naftuba ha iga baxday.
Kale wax ma harin, caawo kale waxay maraysaa kalxanta.
Ninkan madaxweyne ku-xigeenka ihi wuxuu degan yahay Garowe. Xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo reerkiisa intuba Garoway degan yihiin. Maalin walba Garow kasoo shaqo taga.
Habeen walbana Garow Dani buu la sheekaystaa oo la fadhiyaa, la qayilaa. Waa isku
Wuxuu soo qoray maaragta, wuu hanjabayaabe.
Waxaa la yidhi, war madaxweynaa tahay niyo, maamul baynu leenahay, guriga martida, guriga kiradiisa waa lagaa bixinaya, guri haddaada halkan ku lahayn soo deg, faamiligaaga xitaa iskuulla hadday kuu dhigtaan adigu halkan joog, xaaskaaga ha kuu yimaada. Laakiin nin dowlad maamulkan ka dhisan baa tahay, dee maamul kale ma deganaan kartide niyow, securitygaaga awgiis niyow halkan soo deg oo halkan imow mayuu yidhi. Hay, how you trust madka marka madaxweyne ku-xigaankaagu Somaliland Hargeysa hadduu degan yahay, adigu see u trust garaynaysaa ninkaas inuu daacad waddanka u yahay? Can you trust ninkaas marka? Laba seed u trust garaynaysaa? Maba dhici kartabe.
Waxaad kaloo ku dartaa caqligay dhakhtarkii indhahana waa uga furan yahay.
Oo ilaan Deni baaba madaxtooyada inoo fadhiyey. Laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuul.
Dhakhtar bareefad oo indhahana Garow uga furan yahay oo laan ah.
Haa lahaa naag private. Waryaa ninkan anagu qaraabaana, anigu gabaraan habaryar u ahay buu qabaa, ma ogta ninka anigu cid iiga nool ma jirto.
Wuxuu yidhi danayow dab baad ku ciyaaraysaa.
Wallaahi wax weyn baa ii baxay caawa in adeere. Wax weyn baa ii baxay.
SSC Ha SSC sugara.
War waxaa la gaadhay, waryaa waxaa la gaadhay.
Caa wuxuu soo qoray caqliga ka xore, caa wuxuu soo qoray madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumo, danayow dab baad ku ciyaaraysaa, faragelinta qaawan iyo darada kala tag shacabka reer
Waa beentii. Garowuu degan yahay, Garoowe nin degan intaa maku hadli karaa? Waa been haddaan is ogeyn. Garowuu degan yahay, clinic baa uga furan. Gabadha uu qabo anigu habaryar baanu ahay, in adeertay rumaa dhasho, laba walaalina kala dhaleen walaal, habaryar baanu ahay walaal. Iyaduna waxaan ku idhi meesha iskuul ka dhigataa, jaamacad clinicadna way ka shaqaysaa, iskuul bay Suudaan bay kasoo wada baxeen. Ninkan family baanu nahay. Ninkan aad arkaysa Shiino is my family walaal.
Sidee ugu aaminay masiirkeena nin meel kale laga
Sidee baa loogu aaminay nin Puntland degan ayaa Dani u dhaartay oo u dhaartay caawana u hurdo tegaya Garoowe? Adigu saa u qaadateen? Ma qalbadaa idin jaban? Markay isku dhaceen uu diiday inuu soo guuro ayuu wuxuu sameeyey trustgaraynayuu yidhi. Ani ninkaas waa isku dhac, laba maamul baa nahay. Maamulka sirta maamulkani waa inay secure u ahaataa, securena kaagama dhigi karuu yidhi, waayo uma ekid nin caadiya. Markaasuu wuxuu bilaabay marka inuu gafuurka taago oo guuraba niyo nin marka maamulka. Waryaa, maalintii federaalku ay timid ee Xamsi uu yimid ee aad ogeyd ee aynu waxaan ku idhi adduunyadoo dhan noo hambalyeynaysay, 2 cisho ka bacdi mise 3 cisho ka bacdi buu congratulation soo qoray. Waa maamulkiisii, waa dowladdiisii. Inuu yimaaday ahayd, inuu hawsha la qabtay ahayd Firdhiye, inuu delegationka la soo dhaweeyay ahayd, inuu culayska saaran la qaaday ahayd. Ileen waxa loo madaxweyne ku-xigeen looga dhigay inuu kaalmeeye. 3 cisho ka bacdi buu yiri congratulations. Maxaa ku helay? Maalintii waxaan ku yidhi European Unionka horteeda uu ka yiri ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, maamul cusub baa inagu soo kordhay oo Khaatumo la yidhaahdo, ee dadkoo dhan congratulations juuq muu soo odhan. Maanta qori buu ku xidhaya, markaasuu leeyahay daniyow dabba how dadka ma xoolaad u malaysay? Kelmaddaa ma nin Garoowe degan baa kelmaddaa odhan kara? Dani carkee futadee waad u dhaaranaya miya? Ninaad gurigiisa joogta ma u dhaaran kartaa? Nin marti ku ah SSC, nin marti ku ah gurigaaga fadhiya ma kuu dhaaran karaa? Horta caqligaa xaggee ka qoran yahay marka? Nin gurigaaga jooga oo marti kuu ah oo gurigaaga aad ku ilaalinayso oo markuu yimaado is ilaalinayso oo markuu yimaado staffka aad siinayso oo waxaan kuri nabadiisa aad ilaalinayso, how come uu gurigaaga dhexdiisa kuugu hanjabi karaa, ku odhan karaa dab baad ku ciyaaraysaa? No way walaale, no way walaale.
Horta waxaan idin leeyahay, dowladdii soo lamaba qaybsanoo lama ma socon. Maxaa dowladdii horta laga hayaa?
Dowladda la qaybsaday waa tee sootan shirkii hadda la bilaabmay maaha.
Shirkii sootileedhi waa la dhameeyey, qaybsigii baa lagu jiraa.
In adeer, guddigii baa dhammaaday, guddigii baa la magacaabay. Guddigiina waxay magacaabeen nimankii shirka ka qaybgeli lahaa baa maanta lasoo gudbinayay. Berri buu shirku si wanaagsan guddigii iyo nimankii lasoo doortay ay u gudagelayaan oo wax qaybsiga u bilaabmaya.
Maasha Allah.
Maanta waa 16.
Waxaa harayba waxa weeye waa 14 cisho. 14-kaa cishaa la rabaa in dowladana ku meel gaadhka looga saaro, madaxweynuhu yimaado, dastuurka loo codeeyo, dabeedna aynu doorashadii galno.
Haye, Dani waxaa tirahaa, Dani waxaa tirahaa wuu dhegaystaa, malaaxa wuu dhegaysataa TikTokte Dani, TikTokte Dani, TikTokte Dani, Laascaanood soo weerar. Markaad soo weerartid, haddaanan kugu xidhin, aanan in Cabdi Bootaan aadan midhka roodhida qaraxa la cunin, nasabaa bahaye ma galee. Marba Warsangelaha aadina, annagana soo aade.
In adeer, waxaadan bas wax u oran ninkani kuu iman maayo, ninkani kuu iman maayo, no way, kuu iman maayo, tallaabo Garoowe kasoo qaadi maayo.
Muxuu la waalwaalanaya?
Ee marba dayuus dayuus dhalay oo waxaan ku idhi garac oo ibni handuul ah oo adiga abtirsiimadaada leh buu futada kasoo qoryeynaya oo indha futada kasoo qoryeynaya oo indhabeel ah oo waalan oo wuxuu doonayo iyo wuxuu diidaya midna aadan garanayn.
Dee ha la toogto ila waa tii ilaan go-aanka laga gaaree layidhi waa la tooganayaa ninkii la doocee la dareemaba eh ha la toogto. Inta la xidhxidho marka hore iyo jeelka la geeyo, wix ninkii la tuhmaba jeelka ha la geeyo. Marka la caddeeyo, hadday ku caddaato, mid walba waa in salaanta laga toogtaa.
Waa in wareegta lasoo saaraa. Wareegtadii lasoo saaray ee ahaa ninkii Somaliland ka yimaada waa in la dilaa. Waa in maanta wareegto kale lasoo saaro oo leeyahay Puntlandkii ka yimaadana waa in wejiga laga calaamadiyaa. Waayo ka Somaliland ka yimaada iyo ka Puntland ka yimaada waa isku mid weeyaan. Isku mid weeyaan.
Waxaa xunka Waxaa xunka Puntland ka yimaada, kaasaa labada xun. Saa Somaliland waday kaa martay oo wada edbisay oo anshax baad u samayso, juuqjuuq malo, jaaq malo, hadal malo, halkaasay iska joogtaa.
Ma garata inaadeer? Marka odaygan meesha ka soo jeedaa, inaadeer, wuxuu arkaa geeridiisii buu arkaa, geeridiisii malakumuudkii dili lahaa buu labada indhood ku hayaa. Wuxuu ku hayaa Warsangeliyoo dhaqaaqay, wuxuu ku hayaa Dashiishoo dhaqaaqday, wuxuu ku hayaa Boosaasoo tagtay, wuxuu indhaha ku hayaa isagii oo adduunyada looga baryayo gobol iyo wax ku soo dar leeyahay, gobolka wax ku soo dar.